Oo hooyadii biilaayey, oo walaashiis oo nin guursaday, ninkana aan waxba gacmaha ku hayn, oo caruur badan dhashay, walaashiis dhinac ka biilaayey. Ninkan inta mas-uuliyadu qaada fiiri: hooyadii mas-uuliyaddeeda, walaashii oo ilmo badan dhashay mas-uuliyaddeeda, aabbihiis ayay hooyadii ku qasabtay oo naag kale inta iska guursaday ka ilmo dhaldhalaya ay tiri noloshooda meel ka soo bixi. Markaasaa cay loogu daraa. Waaliya ku dhowaan lahayd. I feel his pain. Waan dareemi karaa xanuunkiisa. Adoo noloshaada wixii ku soo galay oo lacag ah markii loo dhigay saddex dhig, laba dhig iyo bar aad siinayso dad adiga ehel kuu ah oo walaashaa iyo ilmaheeda, aabbaha kuu dhalay, hooyada, haddana abaal lagaaga haynin oo aflagaado lagugu daray, waaliya ku dhowaanaysaa. Arrintaanna waxay ku dhacdaa dadka qalbiga fiican. Kuwa qamarjiyaasha ee team qamarjiyaasha, waa idin salaamay. Wallaahi bilaahi, team qamarjiyaasha waa idin salaamay. Team qamarjiyaasha yaa Allah ma taqaanaa? Hooyadiis basuu yaqaanaaba. Walaal walaal iyo kuwaan aabbahayaa dhala iyo adaa sheegayaba. Aniga habartii dhashay Hindoy waa ku salaamay, mahaasaan kuu soo dhigay. Cid kale ma yaqaanba. Wuxuu ku leeyahay cid kale yaa ani waajib iga saaray. Waa runtiis, hortiisa u soconaa, waa guursanaa, waa dhaldhalaa, hortiisa u soconaa. Laakiin dadka qalbiga fiican, dadka qalbiga fiican, kuwa aabbahood dhalay oo Ilaahay maaragta uga caroonayn oo waajib laga saarnayn, waajib iska saarayaan, kumanaanay ku bixinayaan inay nolol u sameeyaan, waa biilayaan, dhabarkay u dhiganayaan. Beri waa eega caynayaba, abaal inay u hayaan iska dhaafi. Qaarkood assalaamu calaykum ma soo dhahayaan hadduu xanuunsado, hadduu qof ka dhinto, bil Ramadaan hadday soo gasho, iid hadday soo gasho, assalaamu calaykum ma soo dhahayaan. Waxaana laga yaabaa noloshay haystaan qofkaas inuu siiyey. Wiilkan xanuunkiisa waa dareemi karaa. Bini aadamka markaa wax siinayso, maaragtay, ay wax yar yihiin, 500 bil kasta, 400, ma dareemayaan. Laakiin soo xisaabi bal, bil kasta 500, 400 soo xisaabi, 15 years, 20 years, calculator qaado. Is a fucking money, fucking money. Qofkaas hadhow waxaa lagu leeyahay, wacalaykum asalaam, inagaba saaxib baa ku salaamay. Qofkaas hadhow waxaa lagu leeyahay kan khayrkiibuu ka haray, guri ma iibsanin, waa qorbaha uu ku khasaaray, laba boos xitaa ma gadan. Nacallaa ku dhalee, muxuu boos gataa? Idinkuuba idinku shilin beele, idinkuuba dhiiggiisii saas intuu midi isgeliyey oo koomba dhiiggiisii u dhigay oo idinka maaragtay idinku quudinaya. Dadka qurbaha jooga ee keligood ah ee familiyadooda nolosha u huray, waryaa, dadkaas waxay mudan yihiin koob dahaba inaad madaxa u gelisaan. Dadkaas waxay mudan yihiin si gaarah inaad abaal ugu haysaan, aad u duceysaan, salaatuleel u istaagtaan ay mudan yihiin. Dadka ma wada xumo. Aniga walaashay Allah ii daayo, booska hooyaday ku jirtaa. Shalay markii nolosha aan yaraay, aan waxba haynin, ayadoon waxba haynin, ninkeeda inta yartay ka qaado banooniga markaa aadayo, banooniga waa ogtahay lacaga trisbora loo baahan yahay. Kooxdaada markay ciyaareyso shishan kunaa mararka qaar la iska qaadaa, funaanad markii lasoo gadaayo oo kale. Hooya Allah u naxariista, kubadda waa necbaneed, waxbarashaday zaaid u jecleed. Walaashay waa ii qarin jirtay, hoosay igu qarin jirta, hoo wax funaanad kusoo gado, maanta kooxdaada ma ciyaareyso. Ninkeeda hadda saas ma haysto, waa iska ogtahay nolosha Soomaaliya saasay tahay. Kista iga soo qaadi jirta, hoosay iga sii jirta, bax, maanta tiimkaaga ciyaaraya maano. Maxaan ku dhihi jiray mataqaanaa? Markay hooyo ogaato, Allah u naxariistay, dhihi jirta, "Haya, ninkaan adaa baabi'inayo, ma adigii baa waxba haynin be." Ma maxaan ku jawaabi jiray mataqaanaa? Hooyadii ugu jawaabi jiray, Allah u naxariistee, dhib ma lahan, markaa weynaadaan xafiis fadhiisto aa waxay isiinaysa ayadoo badan aa u gudi doonaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdulilah, walaashay booska hooyaday ugu jirtaa, waa jeclahay. Maanta iyadii ilmaheeda, maalinta aan xoog yeeshaan, muruq yeeshay, anoo Madiino joogo xamaaliya, aan walaashay ogay. Waxaan xasuustaa nolosheeda tahriibka, wixii igu kalifay inaan tahriibo walaashay ahayd. Maalin maalmaha ka mid a, anoo Madiino joogo oo iska soo shaqaystay shirkad biyaha caafi Alkoosar la dhaho aan u shaqaynaya, marna gaariga awoodaya, marna xamaaliyan ahay, ee soo wacday, waxay i weydiisay Gabadha weyn aan abtigu u ahay farmasi ee la joogta cirbad Cumar waxay tiri, bal iisoo maaragta lacag iisoo dirba. Maalintaas go-aanan qaato, waxaan iri, warniyahow, meeshaan adiga walaasha haddaad meeshaan kusii guursato, baaba waay, baaba waay, ma ku lahan. Waxay ku leedahay noloshaada inaad 50-50 gelisid si walaashaa beri aad maaragtay meel aa uga soo baxdid iyo dadkaagaba. Wallaahi oo bilaahi aa ku dhahay, wax igu kalifay inaan soo tahriibo Muqdisho waa isaga haysta, ani waa baashaalaya, Madiinaan joogay. Waxa igu kalifay inaan tahriibaba igu dhaliyey galabtaas ahayd walaashay markay isoo weydiisay gabadheeda weyn waxay cirbad ugu dirto ayadoo farmasiya ku jirto. Alxamdulilah, maantana alxamdulilah nimcaan taaganahay, maantana nimcaan taaganahay. Welina rajaan leeyahay, welina rajaan leeyahay iyadii caruurteeda waxbarasho meesha ugu fiican anuun geyn inuu Ilaahay idilnaa markasta ka baryaa. Marka dadku iskuma jiraan. Walaasheenu shalay abaal ii gashay ee isoo korisay ee lacagaha hoosta iga sii jirtay ee booska hooyadii ku jirtay, maantana abaala u galay. Keligeed maaha, iyo ehelkeygaba alxamdulilah waana wada jeclahay, waa jecel yihiin aabbahay, walaalahay, aabbahay kuwuu dhalay oo iyada ila mid oo iyagana maaragtay maasha Allah ah. Marka dadku isku mid ma aha. Kuwo waxaa jira marka aan abaal lahayn, kuwaan abaal lahaynaa jiro oo aad dhiigga u shubtay, aad nafta u hurtay, oo aan kuu mahad celinaynin, aan ku soo wacaynin, aan ku xiriirinaynin. Kuwaas marka halkan waxaan ka leeyahay, walaalayaalow, dadka cuqubaha ka gelina. Wallaahi wiilkan waa la ooy, waa la ooy maanta. Xaasidiin waaya dadka qaar. Wiilkaa maskiinka wuu yar yahay, wallaahi 30 sano ma gaarsiisno, meel cidluu joogaa. Wuxuu dhahay familkeyga waxaan biilaya 20 sano. Waryaa, cidlada wax ka xun ma leh, cidlada wax ka xun ma leh. Joojiya qalbi adeega iyo xaasidnimada. Qof abaal kuu galay oo cidlo kuu seexday oo taraagle ah, ka waran haddii aad maaragtay aad caysid, aalkuluusto waaye iyo cabtooy waaye iyo cidluu kuu seexanayaa, cidlo caaguu ku kaadinoyaa. Qalbiga Allah ku istaajiyey inuu adig wax kuu qabto, caag uu ku kaadinoyaa, caag cidluu seexanoyaa. Qurbahan meeqa cunsuriyaa joogto? Meeqa wiil oo taraaglaa banaanka lagu dilay mataqaanaa? Meeqa wiil oo taraaglaa banaanka lagu dilay oo niman cunsuriyiin ay ku dileen? Haye, ha u malaynina taraagla waa lacag u haystaa, waa ku dhiban yihiin nolosha. Af libaaxay wax kala soo baxooyin, af libaax ay wax kala soo baxooyin. Dadkiinan Afrika jooga, appreciation yeesha, nolosha ha ka ridina. Dadka idinka idin taagan nolosha ha ka ridina. Adduunkan way yar tahay qof maanta walaalkaa oo caloolkaala soo baxa hooyada yaa mas-uuliyad kugu saaray, xoog kugu saaray. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuu ka dardaarmay ehelada ogaada wuu dhahay, laakiin yaa la yidhi cadaabaa ku gelaya haddaa samey weysid? Cidna lama dhihin tahay, qof la yiri ma jiro. Haddaa maanta walaalkaa walaashaa caawi weysid, aabbaha wuxuu dhalay haddaa caawi weysid cadaabaa gelaya, qofna lama dhihin, qof la dhahay ma jirto. Qofka isxilqaamo oo intaas kuu sameeyo yaan la dhibin, yaan la dhibin. Hadda wiilkan feeri, stress ahay as dhan. Wallahi wax iga oohiyey wiilkan waay, qalbiga iga xanuunay maanta, waa u duceeyey. Feeri wiilkan saaxiibyaalow, asna bajaa stress u qaaday, wiil yar waaye. Saan dareemaya ani as isku age aan nahay, tee dhigilow hadda galay saan dareemaya, adduun waa u yar yahay. Fiiri, waa idin daarayaa saaxiibyaal, fiiri stresska iyo xanuunka ka muuqda. Walaal inagba waa ku salaamay walaalkay. Fiiri, waa idin daarayaa.
Salaam dhammaantiin. Qalbigayga walaa waa jaban yahay, wallahi qalbigayga wuu jaban yahay. Ma rabin inaa sheekadan aan social media keeno, laakiin marmar waa inaa adduunka uga dacwootid qofkii dhibka kugu haya. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay iyo walaashay.
Ninkaa wuxuu ku leeyahay Hooyada aniga dhashay ayada aniga macnaha xumaan ka tabanaa ma ah. Waxay ku dhibaysaa, ay kula dagaalaysaa dad aan abaal lahayn inuu wax u qabto. Odagii dhalay ilmuu sii dhalay oo aan abaal u hayn aa lagu qasbooyaa ninkan inuu maaragtay noloshooda gacanta ku haayo, asagoo tii hooyadii gacanta ku haayo, tii walaashii gacanta ku haayo. Haddana abaal ma uga haayaan. Qofaan abaal uga haynin ay hooyadii ku qasbaysaa inuu ogaado. Keligiisuuna qurbaha jiraa, caawin ma haysto.
Kalaan kaga dacwooda ma haysta. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, ya haddii ahayd weligeed ee lay dhaho Sharmaarke, yes aan dhihi jiray. Ya aabbaha bil ciyaalkiisa kori, war aabbahay ciyaalkiisaan koriyaya. Weligay nolosha anuu cunugeedaas 16 markaa jiray ilaa haddeer intaa shaqaynaya biilkooda dhiibaa. Gabar walaashii qasiisad kaleeto aan ciyaalka iska dhali jirtay, ayadana ciyaalkeeda aabbayaashood hal koob oo caana ah aan weligood siinin anaa dhiibi jiray. Mas-uuliyaddaas isa saaray. Xajkaan rabaa, waryaa keen lacag hoohooyo. Aabbaha wadnaha laga soo bedelaa Turkiga, haye hoo lacagtan. Weligay ma dhihi jirin maya. Waxay aaminsan yihiin ay rabaan mataqaanaa marka familigan, waryaa nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado, madaxaan kaaga istaago, inta mar inta u soco, saan u neefso, hadda seexo, hadda soo kac. Maxaa waa psychopaths. My own mother, hooyadii.
Okay, dadaa waxay soo qorayaan nin hooyadiis ka dacwoonaya. Bal adiga 30 sano ama 20 sano, naar naar waa ku salaamay, adoo da'daada u yar, kimbaraha waa ku salaamay. Dad biil laxdan nio fiiri, ha dambaabina dadka ku dambaabina, annaha xanaajinina. Dadka soo qoraayo cayda, cayda ha fiirinina. Dheriga karkarka maxaa ka keena kuleelka? Walaalahey, ninkan hooyis ma caynooyo, dacwo lee waaye. Bal adiga halkaasaa fadhidaa, subaxdii waa soo kacdaa, kama fikirtid biil. Ninkan adduunkiisaa u gaara la socaya. Waxaa laga yaabaa gurigiisa $1,500 ah inuu laamiga ka saaran yahay. Taraaglayaasha labadii bil hal isbuucay gurigooda imaadaan, haddana biilka gurigooda waa bixiyaan. Kirada 1,500 inuu guri kira ka bixinayaa laga yaabaa, korontadii biyaha u dheer yihiin. Haye, laamigaasuu saaran yahay. Gaariga asaa duu leeyahay, hadduu jabo inuu asi samaysto waay. Ehe, ayadoo mushkulid maxaa la lahaa adduunkiisa laga yaabo xitaa inuu xaas qabo ma ogin, ay tiisa u walaaqan tahay, inuu xanuunsan yahay xitaa ma ogin. Haddana 20 sano ku dhowaad ama 15 sano oo tusaale wuxuu soo biilayayba dadkan. Aabihiis kuwuu dhalay oo wax siinayey, walaashiis oo maaragtay nin qabaan waxba haysan oo biilayay dheh tusaale. Haddana ayadoo la caayay ka waran? Okay, calculator aan qaadano marka, aan xisaabano. More than 15 years, 20 years, this guy bishii ugu yaraan waxaa ka bixaysa 3000. Haye, meeqay noqonay? Is a lot of money, is fucking a lot of money. Waa lacag aad u badan. Hadduu ninkaas selfish noqon lahay ka waran, uu danaysto noqon lahay, uu dhihi lahay, "War aniga habartii dhashay bisa aniga wax niyow maaragtay ani xaq igu leh, ma aqaana dadkan kale niyo, aabbe wuxuu dhalay aniga maxaa yaa ma aakhira ani lii qabsanaa? Maya, mid aniga ila dhalatoo la qabay iyo ninka qabaaba Ilaahay waajib u saaray, ilmo ninka la dhalay maxaa igeli?" Wuu dhihi karay yarkaan saas, wuu dhihi karay. Ma dhihin. 15 sano, 20 sano uu iyaga dhan dhabarka u dhigtay. Habarta gooni u bil, walaashiis gooni u bil, aabiis wuxuu dhalay gooni u bil. Calculator lay qaata marka, bishii 3000 ku dhufo 15 years. Hadduu lacagtaas keligiis ku raaxaysan lahay, ninkaanu oynayo meeda arki lahayn, ninkaanu calacalaya lama arki lahayn. Fucking taajiruu ahaan lahay, businessyuu geli lahay, noloshiisu ku raaxaysan lahay. Intaas marka qofka sameeyey, marka caay loogu daro, asoo duurkana ku jiro weli oo qof kaloo garab taaganna aan haysanin, ka waran? Waa iscuqdadeena. Cuqdadana waxay keentaa dhibaatooyin fara badan. Qofka noloshiisa qaabka u haysta waa ka leexanaa. Waree, cuqdada wax fiican ma aha. Hebel cuqdadaa la geliyey waa u waasha, ma maqasheen weli?
Waxaa iska soo qoraysiin familkiisuu ka dacwoonaa. Aniga muuqaalka aan TikToka soo dhigay aan yarkan ka sameeyaa, waxaan ku iri: "Walaalkayow, ma ahayn inaad bulshada aad soo hor fadhiisato. Ilaahay inaad saliga inta ku fadhiisato aad Ilaahay u oyso. Wax laisku duleeyay Ilaahay u wanaagsan. Ilaahay inaad u oysaa tiraahda: 'Ilaahayow, waa ku shilin beelay, waa ku guur beelay, waa ku risiq beelay. Ilaahayow, abaal igama hayaan. Ilaahayow, adaan ku weydiistay.'" Yarkan Ilaahay meeluu ka qabooji lahay, laakiinse still waa u garaabayaa. Waxaa laga yaabaa inuu asaga dhanba isku dhex yaacsan yahay hadda wejiga.